Maadaama G36 iska tahay, waa ku ogola. Haddaad tiraa reer Xasan Ciisaanay, Gumbuur baanay, eeg, laakiin habarta iyo ciidaanan ogolayn oo sensitive ku ahay. Sideedaba lacol baana labada magac waa laba magacoo dee khariban weeye. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa nin Garxad soo habri oo soo Cali Siciida oo seedigaya.
Waa nin Garxajisa oo Cali Siciida. Soo dhawow, laan dheeraya.
Aad baan u dhowahay.
Ka warran magaaladii Xaaji Saalax?
Caaqil, magaalada Xaaji Saalax waa wadaniyeysantay.
Maasha Allah, haye.
Dee calankii casaabaa ka babanaya liimiga ahaa.
Haye.
Caaqil, su-aalun baan ku weydiinayaa.
Haye.
Dee ninkiina Biixi gobolkiisaa dhacay maanta.
Haye.
Waa gobolkiisaa sii liicaya.
Haye.
Ninkii markaynu ka guulaysano,
Haye.
haddii uu qalalaaso bilaabo oo si xasilooni le uu uga tegi waayo dalka,
Haye.
maxaa inooga qorshaa?
Dee horta gelinkii dambe maanta waxay soo qaraacay Cali Siciidkii, waxay ku dhahaan caaqil yar dhin. Marka haddaan qorshihii sheegi lahaa, dee ma qorshe Cali Siciid joojiyaan anigu markaa mar labaad ku celin karaa. Dee marka isla iyagii baana weydiiyey.
May, waxay
Dee naga daa marka.
Way seedi, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaga qaada ayo.
Way.
Marka taasaan la qaatay, muttafaqun caleyh. Caawana Cali Siciid baa iga soo daba hadlay, markaasay yidhaahdeen caaqil halkay dambeeyaan. Markaa taa iga heli maysaa haddaba maqlaysa. Dadka kale dhan waan ka diiday dee inaan yar sheeg sheego balambiiga, laakiin qolada Cali Siciid waan ka aqbalay. Waayahay, taa intaasaynu kaga tegaynaa. Marka balambi idaacaddan laga heli maayo, ninkii daydayo laga heli maayo. Salaamu calaykum waraxmatullah. Marka Cali Siciid oo kusoo heshiiya inaad tirahdaan balambiga inaga jooji iyo balambiga ka waran, taabar markaa kusoo heshiisaan jawaab saxaan idin siinayaa. Xaj Saalax bal yar qabta. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Taasina waa taa, waa Late Night Show, waa barnaamijkeena iska kaftanka ha u xanaaqana dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Hadda soo ma maqlaysaan Garxajsow? Taaladiina waan idinka helay, taaladii waan idinka helay, waa taan idinku taaladii qolada Cali Siciidkan dee ka hela. Marka Cali Siciid wuu idin matalaa dhammaantiin, waa curadkii G36. Marka Daawud Garxajis.
Salaamu calaykum.
Maxamed Daawud unbaa ka sarreeya xagga curadnimada, colada ku xigta weeyaan Cali Siciid. Calaykum asalaam waraxmatullah. Wadacayaalkii.
Waan ku salaamay, caaqil.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow.
Waan dhawahay caaqil, kugu maalinlay baan ku leeyahay, kugu maalinlay. Mataanaha cusubna waan soo dhaweynayaa ee Habar Jeclada barbarkoodaynu taaganay de.
Ha, Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa ardaagay baa tahay?
Waa reer Sugule.
O saldanadii weeye, Sugulle Caynaash ku Sugulle. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa inoo Mohollin iyo Gaashaamo.
Haa, waa inoo iyo Gaashaamo iyo Gorgor.
Sidaa weeye, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hay.
Raaxo maahay, waa saldanadii kale saa isugu dhareerinaysa, kale saa isugu dhareerinaysa mujaahidada. Aad baan kuu salaamayana sultaanay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qolama?
Waxaan ahay nin Garxajisa, welibana Habaryoonisa, Musacara.
Nin Garxajisa oo Muuse Caraa, habartani ma jirte. Haye.
Hal su-aal baan qabaa, sultan.
Haye.
Haddii maantaan xilka aanu qabano, deegaamada Habar Jecla difaaca qaranka mala gelayna?
Inagoon xilka qaban bay waajibtay inaan hadda la gallo.
Waay, su-aasheeda labaad ee inoo taala waxa weeyaan, Muuse waa kan kasoo baxay borderkeenii inoo yaalay dee Somaliland, soo maa? Marka In order to go back to the order borderkeeni, sidaan ugu noqonaynaa? Ma inagoo ma dagaal baan geli karna, ma dagaal baan ku qabsanaynaa, mise wada hadal baan ku qabsanaynaa?
Dagaal waa ti lasoo tijaabiyo, waa wadahadal iyo gogol baa ka furan. Waad mahadsanta.
Ayo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, codkaagu waa fog yahay. Way qofka codkiisa runtii aada u fog. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Samaro Siciid.
Ol walandheerayaashii sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama sideedii Samaroon, soo dhawow.
Waan ku salaamay, Liibaan.
Waan kaa qaadaa.
Waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo dhawow.
Waxaan ku weydiiyey, haddii beesha reer Sheekh Isxaaq ay inta ay deegaan ahaan u degto, ay iska maamulato oo ay aqoonsi u raadsato, oo annaga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo gobolada waqooyi wixii idinla dega aad dhulkooda faraha uga qaadaan, wax dhibaataa ku jirta?
Taa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland weydii. Anigu caaqil baana, madax dhaqameed baana.
Dee dastuur ma jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa Dhulbahantaha iyo dhulkooga aad uga soo baxdeen, annagana haddaad dhulka iyaga uga baxdaan, wax dhibaataa ku jira?
Su-aashaan markaan ku weydiinaya waxaynu Dhulbahanta halkuu la tegay? Laba gobol iyo bar baa la rabaa. Gobolka Awdalna waa gobol. Kii kaa horreeyeyba gaadhigii bartiibuu la fadhiya, dhinacuu la dhaqaaqo garan layaa low yaa kaa aasuu isleeyahy. Aniguna xaggeen la tegi, adiguna xaggeen la tegi? Ila waaba Awdale, waa qoladii yareyd Awdal State soo matiida Maraykan kasoo hadli jirta, afarta qof ahayd.
May.
Daa naga daa masaajidka ciyaarta ka daaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Soo dee naga daaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa dee. Adigu waa yahay.
Waan kuu sheegay.
Haddii maanta Awdal lagu siiyo oo Daahir Riyaaliyaba joogay, haddii Awdal lagu siiyo laba gobol iyo bar baa loo baahan yahay, xaggeed qaban? Ma diyaarad baad saari? Ma Bluetoothka, qoladii Bluetoothka ahayd waa qolada Dhulbahantuu soo sheekeeyay.
Horta intaan laba gobol iyo bar iyo waxa la iska gaar.
War caqli aad leedahay ku hadal, maskaxaad leedahay. Ordo Daahir Riyaale taa weydiidee iyo Sheekh Cali Jawhar iyo waa qoladan Dhulbahantu ku idhaan waa laydin haystaayo, beenta loogu soo sheekeeyo ee Daarood kuu sheekeeya ee hudheelada iyo meelaha lagu yara cascasuumo. Waa afar qof oo America jooga oo Minnesota ay Dhulbahanta iyo qolooyinka kale casuumaan. Way yaqaanaa Gadabuursi o dhan baa yaqaanaa. Gadabuursi gobolkan iyagaa leh, Somalilandna iyagaa dhistay. Caawa inta tiraa gobolka galbeed yaalla Bluetooth ugu dir Laascaanood, kii Laascaanood fadhiyey ayaa Bluetooth isugu diri waayey. Maxaad ku biirin adiga iyo Dhulbahante? Dhulbahanta isaga iyo Harti labadii walaalaha ee Majeerteen iyo Dhulbahanta wax isku biirin waayey. Bal caqliyadda waalanay qofkan Minnesota kasoo hadlaya ee ina yaroo Dhulbahanti ka dhex hadlayo. Maxaa la Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa maamul wada yeelan waayey? Saad leedahay annaan ku dhex dhaco oo Bluetooth aan isugu diro, laba gobol iyo barna iska dhaaf buu leeyay. Haddaa maqlaysaa, waxaad markaa leedahay ninkan ay aanu abtigaysunee Sacad Muuse aynu deriska nahay iyo dadkan aanu walaalahanay iyo meel aan 7 sano madaxweyne ka noqday ayaan u tegayaa, Daarood iyo Hawiyaan u tegayaa. Oo miyaan iyaguba ku haysan markaa? Ila Daaroodna waa qabiil, Abgaal waa qabiil, Majeerteenka madaxweynihina waa qabiil, Dhulbahantana waa qabiil. Ma intaad qabiil diiddo aad tiri Isaaq reer laydhaa ma arki karo, kula deris oo kula walaalaa, ayaad qabiil kale u tegaysaa meel Daarood iyo Hawiye isku haystaan oo qabiilo waaweyni ay isku hirdamayaan ayaad leedahay anigu waa ku dhex lumaya? Maxaad ka noqon? Anaaba ku dhex lumaye, anaa Xamar tago ku qalooday oo Isaaqa, weliba anoo Garxajisaa ku qaloodo shan gobol degan, waxba ka garan waayey Majeerteenka iyo Abgaalka sidaa isu dhex yaacaya. Ma NGO Xamar yaalla nin leeyahay ayaad u tegi? Abti isuma tiidin, ehel isuma tiidin, qaraaba isuma tiidin, gacal isuma tiidin. Caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay cadibtaya naftaadiyeyna adiga kaa caban.
Caqligaaga iyo ina yaro Xamar jooga kodhan Soomaali weyn. Hadday Soomaali weyn jirto, lacag baa la wada leeyahay, may Borama kugu keenaan? Hadday Soomaali weyn jirto, shaqaalaha Borama yaalla intay ku qaadaan bay iminkadan shaqaalaha la kala qaybsan lahaa. Hadday Soomaali weyn jirto, mashaariicda iyo brogramyada iyo farsamooyinka la sitee madax dhaqameedka idinku soo dhiibi lahay. Hadday Soomaali weyn jirto, dee Abgaal iyo Majeerteen, marna Rashiid marna Rasaaq yaa u qoray? Dowlad Soomaali wada leeday, habeenna Abgaal ha fadhiisto, habeenna Majeerteen ha fadhiisto, yaa u qoray? Ile dadku waa qabiile. Magaalada Muqdisheed ku socoto reerbaa qori qaata oo idhaa unukaale. Adigu halkeed leedahay? Waa Borama. Laakiin inta Daahir Riyaale Hargeysa fadhiya ayaa mujaahidiintii meeshan dhiigooda u shubay ka mudaharaadaye. Inta ogtahay walaalayaal, qarankanaad leeday weydii Daahir Riyaale Kaahin, ciidanaad leeday meel kalena ma lihid. Borama haddaad tira caawa ha laga baxana, waa lagu qasbayey, laakiin yaa ku raacaya? Orod reer Borama weydii. Anigu Hargeysa meentan deganaan leey, adaa dhulkaaga ka saari karaa, laakiin xaggeed ku socotaa? Waad saari kartaa. Anaa Somaliland deegaankayga ka saari karaa, Habar Jeclaa Somaliland deegaankeeda ka saari kartaa, Gadabursaa ka saari karaa. Isaaq waa qabiil, kaad u tegaysaana waa Daarooda, waa qabiil, kaa durbaanka kuu tumayana waa qabiil. Labadeennaa markaa wax wada leh, adiga iyo anigaa wax wada leh. Aniga madaxweyneyga waa Daahir Riyaale Kaahin, haddana waa Siiraanyo, haddana madaxweyne ku-xigeenkaygu waa kan. Xafiiskan waan garanaya, Borama waan garanaya, 40 kilomitr bay jirtaa. Alaabta badeecadda laga soo iibsada Borama in wax la wada yeeshaa waa dood, laakiin Bluetooth baan Xamar ku xidhanayaa. Dee ina Samatar weydii, Xamar naga yaalla? Xamar maxaa yaalla? Xamar haddii wax yaallaan, Puntland baa ku biiri layd. Sabab may Puntland iyo Xamar dowlad wada u wada noqon waaye? Anaan ku xuk, anaan ku xuk, anaan ku xuk, anaan ku xuk. Xamar waa laga soo kala yaacay, waa laga soo kala yaacay. Xamar yaa looga yaacay? Reerkii lahaa. Caawana waxay dastuurka ku qoranayaan magaaladooda la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan, unukaale. Qodobada la qoranayna Daarood baa laga qoranaya. Adigaba mawjadaba kuma jirtid, anigu saaxadda kuma jiro, mawjada kuma jirtid. Reerka Isaaq la ydhahay shan gobol ka yimi iyo Dugir iyo Mirifle ayaa laba ra-iisul wasaaro isku baawara la siiyey. Meeshan anigu wax yeelan waayey ayuu ninkugu yeedhaya. Caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay cadibtaye naftaadiya in adiga kaa caban. Soomaali saaka cidna waxba isuguma jiraan. Maxaa Dhulbahante iyo Warsangeli adiga kaa khuseeya? Oo diinu meel ma wada deeqdo, deegaannama joogta, waa ummad Soomaaliyeed. Markaad ka Jibriila Bokore, Sacad Muuse iyo ka Ciise ee dhulka wada degantiin aa wada joogi weydaan, ninka Laascaanood jooga sabab muu kugu khakhayraya? Maxaa jira? Ma wuxuu kaa iibinaya cuqdadii Saaqa haysaa haysaa? Ceeb weeye. Aniga haddii laygu dhaha Gadabursi iskaa kaalay, de waa xanuun Gadabursaa ku dhacaya meesha. Xanuun ma aha, laakiin waa xisaab, xisaab weeye. Xisaabtaasi meesha ma taallo. Yaan caqliyadda markaa laydinka xadin. Caqliyadda ku salaysan Somaliland aan xukumo waa caqliyad. Daarood baa hayhaabaya, Puntland baa isweyday, hooyadii federaalka isweyday, way sii dhilmaysaa. Reer Hawiye la ydhaa baale meeshan talaa Hawiyaha ku qabsada meeshooda jooga, dadka kalena waa u shaqaale. Kii la cunayay baa isdaydeeya oo shidaalkiisa qasab lagu baadhanaya, khariiradii wax laga bedelaya. Kii Mareexaan ahaana riyadii ula seexda, saa adiga halkaa lagaaga yeedhaya. Dhulbahanta intaanu kuu yeedhin waxaad tiraa adigu halkeed qabatay? Ma Puntland baatay? Ma maamul goboleed baatay? Ma laba gobol iyo bar baad keentay?
Maxaad igu yeelaysaa hadduu isaga iyo Puntland isku daro oo Harti oo dhani daro oo Harti oo dhani sanaato realityga? Su-aashaan inaad Daahir Riyaale Kaahin weydiisaabay hayd oo madaxweyne aad tiraahdo, "Madaxweyne, ma la go'i karaa dhulkayga Gadabursi?" Adna madaxweyne bilaadada ma noqon kartaa? Su-aasha inaad weydiiso Saajin wey iyo madaxweyne ku-xigeenka. Su-aasha inaad Saylici ula tagtaabay ahayd oo tiraa Saylici dhulka, oo tiraa Saylici dhulka, oo tiraa Saylici dhulka, oo tiraa Saylici dhulka. Waana sababtan ku leeya cadibtee naftaadiya in adiga kaa caban caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan lagula yeelan caqliyadda iyo aragtida. Yaa nin kaa dhex hadlin danlihi, nin danlihi yuu kaa dhex arkin. Reeraha isrixriixaya Soomaaliyeed yaanay kaa dhex hadlin. Aragtidaad iyo caqliyadaada ku soco. Booramaa lagu dhisay Somaliland calankan iyo ciidan shalad baratee weydii Sheekh Cali Jawaar. Taana intaasaynu kaga baxaynaa su-aasha doodaana iyada intaasaynu kaga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adigan.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Alo.
Ha.
Waa dhowahay, waa dhowahay oday. Kulley waa iska xilli dambe oo in dooraan kugu soo baadhayay niyahow.
Haye.
Laba qodob baa kula soo hadlay.
Haye.
Qodob waa mid iska kaftanaayo, waxa weeyaan idinka iyo adiga iyo waxa weeyaan si guud beeshayda reer Raageen oo dhexeeya. Qodobina waxa weeyaan waa colaada aad ka hadashay iyo qanoocadda aad uga hadashay.
Maxaana dhex maray aniga reer Raage?
Saudiga suldaankoodii yidhi xisbigii waa laga wareejinayaaba.
Waa alla warta ilaahay ka yaab. Taasi waxay ahayd in yaroo mudaharaada anaa ku tafsiiraya. Ceel Afweyn baa shir lagu qabtay. Anaa filinka anaa ku caadiida ku tafsiiraya, dadkan filinkan fahansanay. Ceel Afweyn baa shir lagu qabtay. Shirkaa waxaa ka soo baxay
Haye.
Waxaa ka soo baxay shirka in Kaah ay soo baxdo oo Habar Jeclo ay soo saarto. Waxaa sidoo kale soo baxay in Ciro lasoo saaro. Cirana xisbigiisu waa xisbilxaakim automatically. Xirsi anagaa tunka ku sidanay, aniga iganaa sita oo tunka ku sitay, waayo waa Ciro iyo xisbi iyo Ciro iyo Xirsi waa andhinaaju, waa xabad, waa madaxweyne iyo xisbigiisii iyo guddoomiyihii xisbiga, waa andhinaaju, ma kala lahaa. Ilaahan waaxid bay leeyihin, ilaah qudhaata. Shirkii Ceel Afweyn waxaa raacsanaa Hargeysa ha la dhiso oo Kaah laga taageero, saan anigu warka ku hayo. Maalintii ay ka lahayd baan beeshan caaqilka u ahay ka Hargeysaha camirto, anoo qodobkii hagaajinaya. Waxoogaygii yaryaraayee afar dhalinyaro siyaasadii la socon oon shirkii Ceel Afweyn la socon oo Xirsi runtii ag fadhiya ama ka agdhadhow oon garanayo ayaa soo fadhiistay oo ninkaa dhukuranoo aragtida markaa yidhi xisbi baa lala wareegaya, bahashii twist ku sameeyey oo rogay. Soo qodobka maad fahmin? Iyaguna waxay qalad fahmeen inaan anigu leeyahay war Kaha quraata la soo saaray, Hargeysa Kaha laga dhiso. Marka filimku waxay u qaateen un inaan dee Xirsigii laga tegay. Xirsina waa xamba, waxa wey aniga tunka ku sita. Xirsi iyo Ciro waa andinaju, waxay saaran yihiin isku flight, isku diyaarad. Hadday degtona way wada degaysaa, hadday duushana way wada duulaysaa. Inta yaree Hargeysa in laga kabo Kaahna Dee waa qodob soo baxay. Ma Habar Jeclaan jabiya, ma reer Raagaan, muxuu ahaa, ma inankii Xirsi ag fadhiyaan raaligeliya, ma odayaashii madax dhaqameedka iyo Hargeysaan kabaa? Haddii Hargeysa qaawanaato, Xaasha xanaaqaya, Xaashina odayaashii Habar Jecla waa xanaaqayaan. Markaa dee kolley go-aano iska dawaqsani way iska jireen waktigii hore. Markaa fasirtu
Inaadan waa si fiican.
Wax kale Ma jirin meesha. Taana waayaha sidaa yiri.
Insha Allah billahi karim, horta Ilaahay sidii khayr luu ka dhigayaa. Xirsinaa in fara badan fara badan dee laydinka sheekayn maayo, idinba waad garanaysaan intuu usoo jabhadeynayey beelweynta.